Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa nadiifinta iyo kor u qaadida bilicda degmadaasi Togwajaale, ayaa maanta waxa uu buuxbuuxiyey godadka waaweyn oo dhib ku hayay shacabka kala duwan ee degmadaasi Wajaale. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa barkad 2 kilomitira u qoday kaawaanka xoolaha lagu qolo oo igu talagaleen in lagu shubo dhiigga. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sidaad la socotaan eed arkaysaan, baryahanba waxaan ku jirnay olole nadaafadeed oo degan magaalada daafaheega. Gudaha magaalada laba tiim baa ka shaqeeya, laba iska rogo oo mishan inay saaran yihiin ayaa ka shaqeeya si ay u sugaan nadaafadda magaalada oo joogtaa. 7:30 aroornimay galaan, 2:30 duhurnimona way ka baxaan. Marka maanta galbeedka waannu soo dhammaynay. Maanta waxaan gebagabaynaynaa qaybtan bariga. Halkanaan ku jirnaa waa hartii Xasan Cawke, ninkii magaaladan Togwajaale raggii aasaasay buu ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Marka halkan oo bariga oo dhani xashiishka iskugu keeno ayaa aan maanta labadiiska rogo iyo cagaftan aan iskugu keennay, si xashiishka intaan isku wada laabno aan u qaadno oon godka xashiishka u geyno. Midi waxay ahayd tii uu ku dhacayay dhiigga adhigu, midna waxaa ku dhaca dhiigga looda. Labadii berkadood tii dhiigga loodu ku dhacayeen baa buuxsantay oo tan iga dambaysaa. Dabeedna waxaa laga maarmaan noqotay inaan si deg dega ugu diyaargarowno intaan roobku bilaabmin inaan helno foos weyn oo labadii berkadood ee hore isku leeg, oo dherarkiisu xaggaana u yahay 8 mitir, xaggaana u yahay ballacana 3 mitir, hoosna aan doonayno ilaa 5 joog in laga dhigo. Deedna waa lasoo dhisi doonaa. Xagga gudahana waxaan doonaynaa in dherarka 2 mitir iyo 2 mitir oo square in dhexda gudaha inta hoos loo qodo, dabadeed xarsho lagu rido. Adiga arkay xarshadii dhagaxan waxaan u keennay in lagu rido halkaa dhexda si biyaha ciiddu biyaha u qaadato. Xarshada marka lagu rido biyaha ayuu aad u cabbayaa godku baa layidhi. Deedna markaa godkani waxaan doonaynaa 3 cisho gudahood haddii aan la yidhaaho inuu nagaga dhammaystirmo. Deedna
Geesta kale, shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wajaale ayaa soo dhoweeyey howlgallada kala duwan uu maalmihii ugu dambeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Samaale, ka fulinayay degmadaasi Wajaale.
Waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka wanaagsan ee uu la yimiday ee degmada Togwajaale. Mar walbana cid kasta wax u qabanaysa degmada Togwajaale waan soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsanahay cidda soo dhaweynaysa waxqabadka Togwajaale, waan aad baananu hambalyeynanaa.
Ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, xoghayahaasoo ah xogaye aada u firfircoon, gudanayana shaqadiisa, maadaama uu professional u leeyahay shaqada uu qabanayo. Waxaad arkaysaa tiyo ololaha nadaafadda laga wado xaafadaha iyo suuqyadaba, goobaha shaqada laftooda wuxuu ku sameeyaa kormeer.
Nadaafadda dhanka magaalada tahay iyo kawaanka iyo meelo badan oo awal bilicdooda laga deyrin jiray, maanta ay dumarku aad ugu hambalyeynayaan. Annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Togwajaale, Master Samaale waxaanu leenahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Togwajaale.